Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Arbacada, taariikhduna ay tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona wararka ka imanaya masjidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa waxaa la sheegayaa galabta war soo baxay in qaybo ka mida masaajidka uu dumayo mar dhow, waxaana ka mas-uula Yahuudda maalmahan galaysa. Tolow maxay ku sameeyeen? War baan idinkaga hayaa. Kulankii muhiimka ah ee dhex maray Netanyahu iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo sheekay la yaab leh oo Turkiga ku saabsan looga wada hadlay sida la leeyahay, iyana xog laga helay warbaahinta ayaan idiin hayaa. Warbaahinta Israa'iil oo iyana ka hadlaysa maanta hubka iyo godadka Xamaas, khatar halis badan inay weli Israa'iil ku tahay. Haddaba maxay haystaan ayaa la leeyahay Xamaas, hubka soo gaari karaa bartamaha Israa'iil ee Xamaas weli gacanteeda ku jira. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Arbacaan idiin soo gudbanayno. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaad iyo warar xiiso badan barnaamijkii ugu horreeyey ee subaxnimo ee saakay aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijkeenna galabta waxaynu ku faaqidaynaa oo aanu kaga hadlaynaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo kuwii ugu dambeeyey warbaahintu ay ka hadlaysaya. Waxaynu ka bilaabaynaa qayladhaan ayaa waxay ka imaanaysaa maamulka magaalada Qudus ee dhanka Falastiiniyiinta ah. Waxay leeyihiin: war hooy, masaajidkii wuu dumayaa barakaysnaa Al Aqsa. Ilaahay masaajidkiisa isagaa ilaashanay, laakiin waxbaana laku tusayaa. Muxuu u dumayaa? Maalmihii lasoo dhaafay Yuhuuddu waxay wadeen inay godad iyo wax ka qodaan masaajidka dhinacyadiisa, iyagoo ugu talagelaya in masaajidka uu iskiis u dumo, marmarsiyana ka dhiganaya in masaajidka iskiis uu u dumay. Laakiin hadda ayaa laga shaqaynayaa. Weliba dadka ka hadlayaa waaye muxaafadatu Qudus aa la yidhahdaa, gobolka Qudus. Yuhuuddii waaye, Yuhuuddii maamulka gobolka Qudus oo iyaga ma maamula, iyaga iyo qolo yaroo Falastiiniyiin oo la shaqeeyay waxaasaa ku jira, laakiin maamulka guud iyagaa maamula. Nimankii Yuhuudda ahaa ayaa arrinkaa ka hadlaya. Ka war, wax la yaab la soo maaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan aanu ka soo xiganayno, waxa ay leedahay: muxaafadatul Qudus ama maamulka gobolka Qudus wuxuu digniinayaa oo ka digayaa suuragalnimada in qaybo ka mida masjidka Al Aqsa uu burburo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay Yuhuud fara badan ayaa xoog waxay ku galayeen masjidka Al Aqsa, iyadoo dhanka la yidhaahdo albaabka Almaqaariba ay xoog uga soo galayeen, waxayna halkaa ku sameynayeen wax la yidhaahdo salaada Talmuudiya oo macnaha Yuhuuddu ay sameeyaan, waana dhanka bariga masaajidka sida la leeyahay. Waxaana la sheegayaa sababta masaajidka uu ku dumayo inay tahay godad ay dadka ka qodayeen dhinacyada masaajidka iyo meelaha ku dhow dhow. Haddaba maamulka magaalada Qudus ayaa ka digaya in masaajidka uu khatar ugu jiro in uu burburo, qaybo ka mida masaajidka ay dumaan. Markaa hawsha masaajidkii barakaysnaa ee Al Aqsa way galeen, muusigay ku shiteen, waa tukasho beena iyo salaad beenay ku tukadeen. Waxaas waa soo dhaafta. Hadda wuxuu marayaa masaajidkii maamulkii gobolka waaye Qudus ayaa wuxuu leeyahay inhiyaara ku soo socda masjidka, qaybo ka mida waa dumayaaba. Ilaahu masaajidkaaga badbaadi. U duceeya Masjid Al Aqsa in Ilaahay Yuhuudda dhibka ay ku hayso markaa uu ka qabto. Qodobka halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadlaynaa maanta wuxuu yahay, waxaa kulan yeeshay shalay, waxaa tegay Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waataan la soconay.
Waxay noo joogtay saakay inay ballansan yihiin oo ay kulmayaan isaga iyo Netanyahu. Dhowr arrimood oo muhiima laga hadlay: heshiiska in la sii wado. Ninkii Netanyahu ahaa la yidhaha, niyahow, heshiiskii iyo xabad joojintii waa inaa adkaysaa, waa inaa saan samaysaa. Maraykanka baryo uu ninkii ugu tegay, Witkoff iyo raggii kaleoo ka horreeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo berita ku wajahan Israa'iil, wuxuu dhan meesha lasugu tegay. Ninkii Netanyahu ahaa waxbuu iska soo jaraaliy, meeluu soo istaagay. Haye, sheeko aanba meesha oolinoo la yimid. Wuxuu yidhi inaan xabad joojinta ilaaliyo, heshiisku hore u socdo ma la rabaa? Haa, Turkiga meeshaan ma ku arki karo yiri, Turkiga laga saaro. Waxaan ciidamada imaan doona iyo waxa meesha imaan doona iyo Gaza iyo Turki xisaabtaa laga saaro. Ninka Trump la leeyahayna Turki wuxuu u wataa, wuxuu ka xigsaday Xamaas. Turki wuxuu taagan yahay Xamaas annagaa ka mas-uula, hadday wax xadguduba samayso annagaa naloo qabsanaya, adiguna Israa'iil. Marka Trump wuxuu u wataa Turki Xamaas. Qodobo adagaa dhiman, hubka sida looga dhigi lahaa, sidii wax loo sameeya, waxaasoo dhan loogama maarmo Turki. Marka ninkan Netanyahu waa lugooyo socota. Wuu og yahay Turki meesha hadduu ka baxo heshiis inaanu jirin oo sheekadu ay dhammaanayso. Marka wuxuu iska soo jarayaa lagu leeyahay, Turki Gaza maba ku arki karo, maba eriyadeeda ma imaan karo, nabad ilaalin walaa wafuud meeshaa ma imaan karo. Oo maxaa dhacay? Maba arki kariba nimanka Turki layaa, ma arki carabtan kalaas ka timaado. Yaab, waa la yaabay. Haddaba marka aadi tuso warbixin laga qoray sheekadaas oo runtii cajiiba. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay telefishinada Israa'iil ayaa hadda ka hadlaya Netanyahu inuu gaarsiiyey oo uu u sheegay Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka in uu diidan yahay Netanyahu gelidda Turkiga ee Gaza inuu soo galo ama kasoo agdhowaado. Kanaalka 12 la leeyahay Israa'iil ayaa si rasmiya u caddeeyey warkan, wuxuuna sheegay Netanyahu inuu gaarsiiyey oo uu u sheegay JD Vance, ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka, intii kulankooda uu ka socday Israa'iil, in markaa Turkigu aanu ka soo mid noqon karin Gaza, wax ku saabsan arrimaheedana uusan soo geli karin. Kulankooda marka muxuu ka dhacay? Qudus uu ka dhacay. Marka sheekadan ayuu la yimidba ninkii Netanyahu ahaa. Marka Maraykankii asaga marka waxaa laga rabaa sidee marka baashan ku soconee, nabadan sidee ku soconee? Turkigu waa ninka keenay in ay dhiibaan Xamaas maxaabiista shuruud la-aan inay dhiibaan. Maraykanka iyo asagu way soo ballameen inuu Maraykanka Israa'iil qabto, Xamaasna Turkigu qabto, heshiisna meeshaa laga dhaliyo. Israa'iil marka heshiiskaysan rabin, fawdadan in lagu jiruu rabaa Netanyahu. Marka wuxuu ka tooganayaa meesha nabadda keeni karta ama xalka keeni karto Turkiga ah ayuu iska saaraya. Wuxuu leeyahy Turki ma rabna anaga, ma noo soo dhawaanayo. Marka sheekadaasu waxay noqotay sheekada hadda haysata warbaahinta. Marka Trump ma aqbali doonaa in Turkiga la iska daayo oo Masar iyo Qatar la iska haysto? Masar iyo Qatar hadday wax keenayaan mudday ku jireen, waxba maysan keenin. Turkigu markuu soo galay sheekada waa la kala tuuray. Maxaabiista iska dhiibaa layidhi, Xamaas hawsha qabta. Haye, Maraykan maxaa haysa adiga? Nimankan mala hadli kartaa? Sheekada markuu Turki markuu soo galo wuxuu dhan way soo gaagaabteen. Marka ninka Trump la leeyahayna Turki wuxuu leeyahay kama maarmo, Netanyahuna halkaasuu taagay. Marka xaalku marka meeshaas aaday u qasan yaha la leeyahay. Bal waa arki doonaa wixii warar ah ee soo kordha. Dhanka kale, hay-adaha Qaramada Midoobay iyaguna waxay leeyihiin waa in gargaarka loo fasaxaa Gaza oo la geliyaa. Dhanka kale, shir ayaa wuxuu dhex maray Masar iyo Yurub. Goordhow ayuu soo gabagaboobay magaalada Brussels, Bruxel ama Brussels ee waddanka Belgium ayuu kusoo gabagaboobay shirkaa. Marka waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo muhiima oo arrinta Gaza ku saabsan. Waxaa la isku afgartay In nabad laga dhaliyo Gaza, dowlad Falastiina la dhiso, Xamaas hubka laga dhigo, waxaasay isla soo saareen oo macnaha warmurtiyeedkii ay soo saareen ka mid ah. Waxaana shirkaa ka qayb galay Sisi iyo xubno kale oo ka socday dowladda Masar, halka European Unionkana ay fadhiyeen halkaas mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa hubka warbaahinta Israa'iil ay ka qaylinayaan in gacanta Xamaas uu ku jiro oo Israa'iil labadii sanoo dagaalka socda aysanba taabanin oo halis ku noqon karaa haddii dagaalku dib u bilowdo. Muxuu yahay hubkaas? Sheeko la yaab leh warbaahinta Israa'iil ay ka qortay ayaan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa hubka walwalka ku haya Israa'iil ee warbaahinteedu ay ka hadlayaan ee Xamaas weli gacanteeda ku jira oo haddii dagaal bilowdo Israa'iil khatar gelin karaa. Muxuu yahay? Waa madaafiic gaari kartaa lagu leeyahay bartamaha gobollada Israa'iil ku yaalloo dhan, dukum daakumay ka dhigayaan. Weli Xamaas waa haysataa. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay walwal fara badan ayaa arrinkaa isaguna ka taagan. Haddaba arituso Alcarabiya waxay leedahay warbaahinta Israa'iil maanta waxay ka hadlayaan Xamaas inay haysato boqolaal gantaal oo markaa muhiim u ah dagaalka iyo kala bar godadka dhulka hoostiisa ah oo maaragtay ay weli isticmaalaan, halka barka kale dagaaladii ay saameyn ku yeesheen. Macnaha weli nimanku way xoogan yihiin, gantaalahaasuna waxay gaari karaan bartamaha Israa'iil. Marka maxay leeyihiin? Laba qodob ay ka hadlayaan: gantaalahaas walwalka ku haya Israa'iil oo gudaheeda lagu weerari karo kow, iyo anfaaqa dhulka hoostiisa godadkii ku yaalay oo ay ku jireen kala bar waa haystaanaa leena. Labadii sano baraa dhibaata kasoo gaartay, burbur iyo waxbaa ku dhacay, laakiin bar saliim ah hubkooda ugu jiro, alaabtooda, ciidankoodu ayaa weli dhulka hoostiisa ku jira. Marka inta arrintaasu jirtana Israa'iil nabad ma ahani leeyahay. Marka waa in laga hadlaa sidii godadkaa loo soo xiri lahaa, gantaalaha loo soo qaadi lahaa. Waxaas Xamaasna meelay taagan tahay. Waxay leeyihiin wax kasta diyaar waayo, laakiin dowlad Falastiina in la dhiso ayaynu waxaynu ku wareejin karnaa, laakiin inta aan dowlad la dhisin hubaan leenahay cidaa u dhiibayna mala taagin. Marka sheekadu halkaasay weli maraysaa, waa la isku dhegan yahay, taatiko siyaasadeed iyo game aa la isla ciyaaraya. Waa arkaynaa meeshay ku dhammaato. Barnaamijkana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Like iyo share waa adinka xaggiina. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.